Waa carruur laga soo aruuriyey derbiyada magaalada Muqdisho oo halkan lagu xanaaneeyo. Waxa ay cunayaan, waxa ay cabayaan, waxa ay xiranayaan iyo waxa ay baranayaanba halkan ayaa lagu siiyaa. Habeen iyo maalin meelna uma baxaan.
Markii inta la keena horta kooda intaa darbijiifnimada xaalad xumaa ku jiray. Hadda xilli xaaladooda se eed iyo hadda isku mid maaha, horta mala qiyaas karo wallah. Aad iyo aad u faraxsanahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه.
Xarunta Maama Ogaaso waa qayb ka mid ah xarumaha lagu daryeela carruurta derbijiifka ah iyo kuwa agoonta ah. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed guddoonsiisay maamulka xarunta agoonta ee Maama Ogaaso. Xarunta ayaa lagu xanaaneeyaa carruur isugu jirta wiilal iyo gabdho, agoon iyo derbijiif. Deeq lacageed oo gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku wareejisay maamulka xarunta agoonta ee Maama Ogaaso, Siraad Maxamed Nuur.
Garab istaagooda sanadkii lixaad ay xaruntan furan tahay, hiil iyo hoobaba waa na garab taagan yihiin. Waxaan maxay ahaytood guddoonnay deeq lacageed oo nooga timid oo tabarucaada. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran, Hormuud Salaam Foundation.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Lacagta maanta aan ku wareejinay waxaan ugu talagalnay inay ku kaalmaysato adeegyada ay hayso carruurtaas ay soo xareysay. Waxaan aaminsanahay in lacagtaani runtii ay aad uga yar tahay. Waxaan ugu baaqaya bulshada inay runtii soo booqdaan, ay ogaadaan Maama Ugaaso shaqooyinka ay hayso. Hormuud Salaam Foundationna waxay ballan qaadaysaa insha Allah si joogto ah inay maaragtay gargaar u siiso, ay ugu warqabto xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta halkan ku xareysan. Waxaan mahad celinaynaa Maama Ugaaso xilka ay saartay.
Waxaan ka mid ahay ardayda Maama Ugaaso, xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Maama Ugaaso. Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinaynaa deeqa lacagta ay noo keeneen. Soo dhawaa Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan dhigtaa xarunta Maama Ugaaso Foundation. Waxaan ugu mahad celiyaa Hormuud Salaam Foundation oo deeq lacagna soo gaarsiiyeen.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation sidoo kale kama tegin mana ilaawin in ay deeq gaarsiiso dadka naafada ah. Waxa ayna deeq lacageed gaarsiiyeen xarunta ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Development Center, iyo Aulan African Women Leadership Network. Ugu horeyn, Saara Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Development Center, iyo Aulan African Women Leadership Network, ayaa ka hadashay deeqda ay soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation maamulkeeda.
Annaga nagu soo wareejisay lacagtan, annagana ayagaan ku wareejinaynaa. Haa, dadka mudnaa oo waxaan ku leeyahay isugu jiraan baahida gaar kale, isugu jiraan waayeel, isugu jiraan dad aan owlaad lahayn, isugu jiraan dad indhala, isugu jiraan wax kastaba oo maanta meeshan farxad ka qaadaya insha Allah.
Maanta waxaa deeq soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation dadka naafada, sidoo kale dadka danyarta ah iyo dadka u baahan, yacni afurin u baahan. Aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Raaxa Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa iyaduna ka hadashay.
Maanta oo ah maalin Ramadaan ah, Ramadaankan uu afar yahay, waxaan soo gaarnay oon la joognaa xarunta horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa oo aan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ugu kaalmaystaan afurka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xaaladahana dadka ay iska adag tahay oo abaare iyo wax walba jiraan. Marka Hormuud Salaam Foundation sanad walba waxa ay deeq gaarsiisaa dadka danyarta ah, kuwa xanuunsan ee isbitaalada ku jira, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa naafada ah, taas oo loogu talagalay maadaama bishii kheyrka badneed ay tahay inay dadka sooman farxaan oo deeqdaasna ay afur ka dhigtaan.
Magaalada Muqdisho waxaa jira caruur badan oo ku ildaran.
Jiifa derbiyada magaalada Muqdisho, u baahan in la daryeelo. Qaasim Cabdilla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.